Soo dhawaada asxaabta meel kasta joogtiin caalamka. Maanta waxaan wadaa war qosol badan oo ku saabsan Trump iyo Iran. Xal Trump hadlay, wuxuu ka hadlay mawduucii Iran iyo Iran iyo hogaamiye ka noqon doona. Trump wuxuu dhahay hogaamiye waxaa noqon doona Iran hadda suu sheegay oo dhahay cadcad waa ninkaan ujeeday gadaalka muuqdo, Mujtabaa'i Khamenei, Ayatullah Cali Khamenei wiilkiisa hadda loo badinayo inuu noqon doono hogaamiyaha cusub ee Iran. Trump marka wuxuu dhahay, dhegeysta marka Trump hadal qosol badan waxaa lagu hadlay kulaha. Trump awal ognahay inuu caadi ahayn, wuxuu dhahay see ninkan loo dooran karaa anuu ku jirin guddiga ninkan dooranayo? Fiir hadal qosolka badanya, guddiga oo dooranaya wiilka Khamenei Mujtabaa'i, se anuu Trump ugu jirin? Yani anin Trump lagu soo diro guddiga oo dadka doortaan madaxda Iran waa fooda meesha u dambeysay. Datsmin wuxuu ku wada anaa barw inay noqdo Ayatullah. Hadda jaawar musawar AI qadka lasoo dhigay, waxaa la Ayatullaha Iran cusub waa Trump. Saa ujeedin sawirkaad meeshan saar. Trump marka uu wereeray, wuxuu rabaa inuu noqdo Ayatullaha cusub ee Iran. Waa arkayna haddii Iran ka yeeli doonaan ama wax kala dhac doono. Ma ognahay inay yeelina, laakiin Trump kolba saas rabo inuu wuxuu noqdo Ayatullaha cusub. Ninku dhahayo guddiga maxaa lagu soo dar waayo, cunug hal jir xataa hadalka ku hadlayo. Trump hadalkaas ku hadlay, waa ogaad ala yaabina. Trump madaxweynihii Venezuela diyaawa waa usi qof dhalinyara saas oo kale qoraal qad ka soo dhigay. Trump wuxuu u taabtay repost oo ujeedid meeshan isu saaray. Wuxuu dhahay wiil dhalinyara wuxuu ku qoray "the president of Venezuela", yani madaxweynaha Venezuela oo cusub markii Maduro la xiray waa Trump uu. Trump sawirkiisu qaad qad kusoo dhig, wabu ku faanaya ku lahaa anaaba ah madaxweynaha Venezuela. Haddana sidii wuxuu rabaa inuu dhaho anaa ah Ayatullaha cusub ee Iran. Markiina hawshiisa noqoto Trump iyo nimanka dhan Yahuudda Iran dhiiq weyna ka galeen, wax hadda guul way keen laayihiin. Xataa musawirkaad meeshan saar waa AI, laakiin waa run, saana la yeelay. Musawira dhulka loogu sawiray bamba la gadaa malaayiin dollar, waxay ku dhufanayaan dhulka shub shub, waxaa ku leedahay waxay ku dhufanayaan sawir dartiisa, waxay ku tuurayaan malaayiin dollar bamba la gadaayo. Waxay moodayaan inay tahay diyaarad dagaal. Beenaa loo sheegay, mana aha diyaarad dagaal. Trump wax dhiiqadaas ku jiraan markuu siiyo Yahuudda waxay sameeyaan hadda garan maayaan, ma dhulkii ma soo dhawaadaan meesha si u arkaan wax diyaarad tahay in kale. Dhiiqay ku jiraan hadda Yahuudda iyo Maraykanka. Markuu arkaynaa Trump marka hadda Ayatullah cusub Iiraan usaa noqon rabo, saasuu dhahay kulba usaa hadalkaa sheegay. Waa arkayna hadduu ku guuleysanayo. Sidoo kale asxaabta waxaan xasuusinayaa ayaamaha waxaa rabaa TikTok ee meesha YouTube-kiina xoog weyn saaray. Fideohaadka inta badan dhadheer waxaa soo dhigaya YouTube-ka. TikTok waxaa u qorsheynaya fideohaadkiina khulaaso ka dhigay. Intaas waraa maanta ugu muhiimsan inaan dhahaa rabaa oo kabacdi warkoo dhammaystiran inaan soo dhigay YouTube-ka. YouTube-ka asxaabi subscribe ku badiyo, ilaa hadda 500 u dhex wareegaya, 600 hadda u dhadhownahay. YouTube-kaas bal 4000, 5000 xataa lii gaarsiiyo meeshaas insha Allah akhbaaraadka soo dhigaya. Sidoo kale caawana insha Allah hadda live soo galaya TikTok soo galma, hadda la socda waxaa kasoo galaya YouTube. YouTube-ka livekiisa fiican sida dad badan ii dhaheen, waana adkeen malaha sida Facebook, sida waxa kale TikTok oo kale maaha. Facebook isna sidoo kale akhbaaraad keliya soo dhigaya, qoraal iyo sawir iyo videohada dagaalada, warar inta badan waxaa soo dhigaya YouTube-ka. Raba in awoodda saaray. Marka saas darteed asxaabi xagga subscribe u badiyo YouTube-ka. YouTube-kan muhiimsan saa dee YouTube-ka saa ognahay wax walba la ogolaya laga hadlo. Hadda live kale daa caawiya ogolaada YouTube-ka wax walba muhiima ka hadlaya, hub walba ni tuslaya oo Iran isticmaasho iyo Maraykan isticmaalo, iyadoo laga baqayn blog in la saaro. TikTok haddaa hub badan maalin walba ka hadlay, waxa laga yaabaa inuu mar blog igu dhajiyo, marka waa khatar. Marka saas darteeda YouTube-kaas aadayna, YouTube-ka subscribe u badiyo asxaabi page-kaas in waxaa rabaa lambar weyn oo gaaro. Dad badan ku joognaa TikTok, Facebook saas oo dad badan ku joognaa. Marka YouTube-kaas 5000 ama 10,000 xataa daa gaarna waa arrin. Marka arrintaas igu caawiya ugu dhaqsaha badan. Ninkan Ayatullah Trumpna bal noo sheega hadduu noqon doono Ayatullaha cusub. Yaas dhehaysin Ayatullah cusub uu noqon doonaa Iran. Aan maalin waxa bas aan ma noqota Ayatullah. Sawirka ujeedin sawirkii hadda anuu Ayatullah eh. Aan marka waxaa Iran ma aada adana Ayatullah miska noqdo meesha fooda waday. Marka madax male, wax male. Hadduu arkayna kol Mujtabaa'i hadduu noqon doono Ayatullah, hadduu Mujtabaa'i noqonin Trump anaa kii horumaray oo noqon doonay Ayatullaha Iran cusub.